Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya dagaalka Yuhuuddu kaga jirto Falastiin iyo Soomaaliya? Ugu horeyn, intaynaan guda gelin, waxaan baraarujinayaa maantay waxaa waajib ku ah fardi walba ee muslim ah inuu diyaarsado Ilaahay hortiis wuxuu isku baryeeli lahaa. Taageerada dagaalka ay ku jiraan muslimiinta reer Falastiin maxaad kaga qayb qaadatay? Walaalaheena reer Falastiin, duqaymaha cadowga Yuhuudda, dilka iyo dhaawaca, hadda waxaa u sii biirisay gaajo. Ooyin iyo qaylo ayay marayaan carruurta reer Gaza, iyaga oo safaf dhaadheer ku jira keliya si ay u helaan wax yar oo cunto ah. Gumaystaha Yuhuudda markii ay xoog kaga adkaan waayeen Falastiiniyiinta, hadda waxay hub ahaan u adeegsanayaan inay cuntada u diidaan si ay dalabaadkooda u aqbalaan. Wax ka badan 1 milyan oo carruur ah ayaana la daalaadhacaya gaajo.
إن الاحتلال
Gumaystaha Yuhuudda gaajada ayuu hub dagaal u isticmaalayaa si uu u jebiyo doonista shacabkeenna. Warbixinnadu waxay sheegayaan in ka badan 1 milyan oo carruur ah oo ku sugan gudaha Gaza si maalinla ah inay ula daalaadhacayaan baahi, in ka badan 65 carruur ahna xaalad nafaqadaro darteed in loo geeyey isbitaallada.
إلى المستشفيات.
Nucmaan binu Bashiir, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tusaalaha muuminiinta, isjeceylkooda, isku naxariisashadooda iyo siday isku dareen u yihiin waa sida hal jir oo kale. Haddii jirka qayb ka mid ah ay dhibaato soo gaarto, jirka intiisa kalena waxaa ku dhacaya hurdala'aan iyo qandho.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa jalla wacalaa hadduu ii qadaro inaan galo Filistiin oon Qudus galo, as'alu Allaha alcadiim rab alcarsh alcadiim inaanan nolol kaga soo bixin. Waxa aynaan inagu qaban kareen ayuu Ilaahay qabtaa subxaana wa tacaala. Tamaniya oo niyadda gashada inaad noqotaan mujaahidiinta Alquds xorayn doontaa. Wa kama qaala alculamaa, niyatu lmu'mini ablagu min camalihi.
In carruurtaada saddexda waqti wixii ay cuni lahaayeen aad u diyaarisay oo aad ka fikirayso, walwalna kugu hayso, carruurta reer Khazana ay baahi u dhimanayaan, muujin mayso iimaan dhab ah. Inaan ka fadhinno jihaadka ay ku jiraan ayaa dembi weyn iyo halaag ah. Allahna wuxuu Qur-aankiisa inagu leeyahay: wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Mu'miniinay, joogteeya inaad maalkiina ku bixisaan u gargaaridda diinta Ilaahay iyo ku jihaadidda jidkiisa. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naftiinnana ha ku halaagina inaad jihaadka aad ka fadhisaan oo aadan qayb ka ahayn iyo inaad maalkiina aad ku bixin weysaan. Soomaalida waxbixintooda dagaalka ay ku jiraan walaalaheena reer Gaza waa ay ka soo muuqatay, waxaana inagala rabaa inaan sii laba jibaarno deeqihii aan horay u bixinay. Waa kuwan iyadoo la gaarsiiyey walaalaheenna ay ka mahadcelinayaan.
تسابق في العطاء ولا تبالي بنقص.
أشكر الشعب الصومالي على هذه الكفالة.
شكرنا للشعب الصومالي وقفة القدس.
في كل الثغور تصير سدا.
نشكر أهل الخير والإحسان، أهل البذل والعطاء، الشعب الصومالي الكريم على دعمه لإخوانه الصابرين المرابطين هنا في قطاع غزة. وكذلك نشكر مؤسسة صومالي أكشن نتورك. نسأل الله عز وجل أن يكتب أجركم وأن يبارك لكم فيما أنفقتم. شكرا لكم على عطائكم وإحسانكم، شكرا لكم على هذا الدعم لإخوانكم هنا في قطاع غزة.
Fadlan aan ka wada qayb qaadanno garab istaagga walaaladeen, adigoo wixii aad awooddo u sii marsiin kara Somali Action Network oo mashruuca garab istaagga reer Gaza Soomaalida ku matasha. Culamo uu ku jiro Sheekh Cabdulxayi ayaana madax u ah. Nambarada hoose ayaana sadaqaadkiina ugu diri kartaan. Gaza waa qayb inaga mid ah.
الله أكبر، الله أكبر.
ما لا نستحيي أن نقوله، يجب على الأمة أن تشتري السلاح للمقاتلين وأن
Culimmada waajibnimada dagaalkaasi ay ku jiraan walaalaheena reer Gaza ayay fadwoodeen. Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ah culimmada reer Muritaaniya wuxuu yidhi: waxaan la xishoonaynin, waxaa waajib ku ah ummadda inay hubka u iibiso dagaalamayaasha. Waa inaad bixisaan maalka si ay u samaystaan hubka. Madaxdan waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan, juhdigoodana ku bixiyaan. Ciidamadan waxaa waajib ku ah inay miisaaniyadooda qayb ka mid ah u gaara yeelaan jihaadka dadkaasi oo ay ku garab istaagaan muqaawamada si ay ugu jihaado.
أنه لا يحل لمسلم ولا مسلمة شراء أي بضاعة صهيونية ولا بيعها ولا توزيعها.
Waxaa kale uu shiikhuu sheegay qofna inaysan xalaal u ahayn inay iibsato ama inay sii gaddo badeeco walba oo Yuhuuddu ay leedahay, iyo sidoo kale in wax laga iibsado shirkadaha iyo maqaaxiyaha lacagaha ku saacidaya Yuhuudda si ay ugu dilaan dadkeena reer Gaza.
فلا يحل لمؤمن ولا مؤمنة أن يذهب إلى مقهى تابع لشركة زعمت أو تعهدت.
بأنها ستدفع بعض أرباحها للكيان الصهيوني مساعدة له على قتل أهلنا في غزة.
7dii Oktoobar ee 2023-da markii uu bilowday dagaalka Gaza ayay gebi ahaanba isbeddeshay aragtideeda. Dagaalkaasina wuxuu isbeddel weyn ku sameeyey nolosheyda iyo xataa afkaarteyda. Markaasi ayaana bilaabay inaan baaritaan dheer ku sameeyo qadiyadan, anigoo bilaabay muuqaallo kooban inaan ka sameeyo dagaalkaasi si dadku ay ugu baraarugaan. Waxaa ii xigay markii aan ku baaqay ku dhaqanka shareecada Islaamka, oo iyaduna aan u arkayay inay tahay waxa keliya ee ina mideyn kara, mushkilad walba ee muslimiinta iyo inaguba ina haystana meesha ka saari karaa. Balse arrimahaasi oo dhan waxaan ka dhaxlay culays amni, kaasi oo igu sababay gebi ahaanba inaan isaga tago gurigayga, ahalkayga iyo xataa shaqadayda. Waxaase waajib igu ahayd inaan aqbalo wax walba inaan waayo, maadaama aanan ka fiicnayn dadka reer Gaza ee maalin walba xanuunka la nool. Dabcan dagaalka Gaza markii uu bilowday, saad la wada socoteen, waxaa mowqif toosan oo lagu ammaanay ka qaatay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dad badan waxay u rayaaqeen mowqifkiisa iyo go'aankii uu ka qaatay dagaalkaas.
Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dhahaan. Intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye. Waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaay waa bidaayat taxriir Beyt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa.
Laakiin mowqifkii toosnaa ee dowladdu ay ka qaadatay dagaalkaasi muusan noqon mid sii waara, oo waxaa xigtay in Maraykanku uu culaysyo adag soo saaray dowladda. Intaa kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu bixiyey uu ku yidhi: "Israa'iil waa dowlad, waa awood ka jirta gobolka, waxay leedahay kaabayaashii ay ku sii ahaan lahayd awood goboleed. Annagu waan aqoonsannahay jiritaanka Israa'iil, waana aqbalnay inay tahay dowlad dhab ah."
Israel is a state, is a regional power. It has all the means to remain a regional power. And we do recognize and we do accept the existence of Israel as a state.
Gumaystaha Yuhuudda dagaalka Gaza kadib harsi maysan helin, oo Shiicada Xuutiyiinta Yemen waxay jidgooye dhigteen Badda Cas, iyagoona beegsi ku bilaabay maraakiibta Yuhuudda, Maraykanka iyo reer galbeedka kale ee saacidaya. Gantaaladoodana Talaabiib ayay ku hoobanayeen. Shiicaba ha iska ahaadaane, waxay bixiyeen hiilal laga waayey madaxda muslimiinta sheegta ee ka arrimiya waddamada Islaamka.
نفذت القوات البحرية وسلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت حاملة الطائرات الأمريكية ترومان.
28-kii Disembar ee 2023-da Jabuuti waxaa ku kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, iyagoona isku afgartay qayb ka mid ah badda Soomaaliya in lagu wareejiyo Itoobiya. 1dii Janawari ee 2024-na waxaa bannaanka yimid damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku qabsato badda Soomaaliya, waana tii Muuse Biixi uu u saxiixay. Arrimahani oo dhan waxaa gadaal ka riixayay oo gadaal ka taagnaa Yuhuudda si ay u difaacdaan maraakiibtooda maraya Badda Cas iyo kuwa sahayda u wada ee khatarta la kulmaya. Dhowaanna 13-kii bishii Maaj ee 2025-ta Israa'iil waxay u yeertay Itoobiya, iyagoo kala hadlay arrimaha Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaana ku kulmay magaalada Qudus. Warbixin laga soo saaray kulankaasi ayaana wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu yidhi: "Argagixisadu waa khatar guud oo haysata dalka iyaga, waa Israa'iil. Itoobiya waxay door muhiim ah ka ciyaaraysaa dagaalka lagula jiro ururka argagixisada ee Al-Shabaab, kaasi oo khatar ku haya xasiloonnida Geeska Afrika. Al-Shabaab waxay gacansaar la leeyihiin Xuutiyiinta dalka Yemen ee taageerada ka helay Iiraan, taasi oo wiiqaysa amniga iyo xasiloonnida gobolka. Xuutiyiinta ayaa boqolaal gantaale ah iyo diyaarado drones ah waxay ku garaacayeen bulshada iyo shacabka Israa'iil tan iyo 7dii Oktoobar, waxayna qalqalgeliyeen socdaalka ganacsiga caalamiga. Haddana waxay Xuutiyiinta ku hanjabeen inay hor istaagayaan maraakiibta Israa'iil ee Badda Cas maraya, waxayna khatar ku hayaan Israa'iil, Afrika iyo nidaamka caalamka oo dhan. Waxaan u aragnaa," ayuu yidhi, "argagixisada Islaamiga ee xagjirka ee ka jira gobolkeenna," isagoo carabaabay ururka Xamaas ee Gaza ka jira, Xisbullahda Lubnaan, jihaadiyiinta Suuriya oo ula jeedo dowladda cusub ee hadda Suuriya la wareegtay, iyo Al-Shabaab oo uu sheegay inay Afrika ka jirto. Waxa uuna yidhi: "Argagixisada waa in la baabi'iyo." Isla sidaas uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda oo kalena waxa uu hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysi uu siiyey wargeyska Sharqul Awsad ayaana ciwaan looga dhigay "Ilaalinta amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waa mas-uuliyadda aan wadaagno." Madaxweynuhuna wuxuu yidhi: "Dagaalka aan kula jirno argagixisada ma aha dagaal Soomaaliya gaar ku ah, balse waa dagaal aan ugu jirno nabadgelyada gobolka iyo xasiloonidiisa guud." Wuxuuna sheegay in argagixisadu aysan aqoonsaneyn xuduudaha.
Waxaa kale uu sii raaciyey ahmiyad istiraatiijiyadeed inay u leeyihiin Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed amniga iyo dhaqaalaha caalamka. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inay tahay meel ay ka howlgalaan kooxo badan oo uu ku tilmaamay argagixiso, isagoona xusay Alqaacida, Al-Shabaab, Daacish iyo Xuutiyiinta. Kadibna waxaa xigay wasiirka gaashaandhigga in uu qadka taleefanka kula hadlay xukuumadda ay taageeraan reer galbeedka ee Yemen ka arrimisa.
Xilli ay sii kordhayaan wararka sheegaya in kooxda Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish.
Waxaani oo dhan keliya waxaa loo sameynayaa si loo raaligeliyo Maraykanka. Dhowaana dowladda federaalka waxay Maraykanka u soo bandhigtay hadiyad ahaan inuu u qaato dekedda Berbera ama Boosaaso, kadibna halkaa laga weeraro Xuutiyiinta lagana saaciiday Yuhuudda. Raadaarkan aad aragtaanna dhowaan ayaa lagu rakibay magaalada Boosaaso oo Yuhuudda ayaa iska leh. Imaaraadka oo wakiilka Israa'iil ayaana halkaa ku rakibay si loo ogaado gantaalada ay tuurayaan Xuutiyiinta laguna tuurayo Yuhuudda. Arrimahani oo dhan siday u socdaan markaad u fiirsato, waxaad ogaanaysaa dadkeennu inay dhibano u yihiin danaha Yuhuudda, Maraykanka, reer galbeedka, Kirishtaankan dariskeenna la ah ee Itoobiya iyo Kenya. Maraykanka oo ah argagixiso kan ugu weyn caalamka oo dhanna xasuuq ka wada, 1992diina gudaha Soomaaliya ku dilay 13,000 oo qof oo Soomaaliyeed, ilaa maantayna dadkeena dilka ku wada, ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay sheegayaan in uu dadkeena kala shaqaynayo sidii ay horumar ku gaari lahaayeen.
Runtii kaalmada dowladda Maraykanka ay ka geysteen guud ahaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha amniga iyo dhismaha ciidanka commandoska ee Danab waxa waaye arrin aad iyo aad muhiim u ah, horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qayb weyn ka ah. Waxaan rabaa inaan halkan magaca ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo dowladda Maraykanka.
Dhowaanna 12 qof oo Soomaaliyeed oo xeebaha dalkooda ku sugan ayay ku duqeeyeen halkaasi. Bal ma aragteen cid wax iska weydiinaysa?
Inta Shabaab ay disho, inta dowladda iyo Maraykanku dilaana ka badan. Haddii dil wax lagu xukminayo, laga soo bilaabo maalintii Maraykan wadanka.
Hal qaraxo dowladda ay geysatay oo ay dadkeeda ku leysatay.
Hal qaraxo, bamka hadda lagu garaacayo Jilib, meesha la dilayo dadka Soomaali maaha. Hadda maantadan ugu dambeysay, shalay Jilib ay qarxiyeen, ay intaas qof ku dileen, waana bam cirka laga soo tuuray. Se ma dhihi kartid marka haddii dil aan wax ku xukminayno, Maraykankaa dil badan, gaaladaa dil badan.
Firi.
Hay, haddaan waa dil wax ku xukminayno.
Gaalo kama hadlayna, Soomaalidan ka hadlaynaa, Shabaab iyo dowladda.
Dowlad ma jirto. Fiiri, Soomaaliya wax dowlad la yidhaahdaa kama jiraan, waa dowlad Maraykanku uu wato. Waa hal barqa ma taagnaa karaan, mushaarkooda la bixiyaa ciidamadooda.
Waa ka soo gudbaynaa.
Dowladda Soomaaliya mid la mid ah waxay ka dhisan tahay Falastiin. Waxaa hogaamiya ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabbaas. Ciidamo badan ayaa loo tababaray oo Yuhuudda iyo reer galbeedka kale ay u tababareen, qarashkooda iyo biilkoodana iyagaa bixiya. Waxaa loo adeegsadaa keliya in lagula dagaalamo ururka Xamaas ee Yuhuudda dagaalka kula jira ee dadkooda difaacaya, waxayna u aqoonsan yihiin inay yihiin argagixiso. Dhowaanna waxay u soo bandhigeen Yuhuudda markii uu dabka qabsaday dhulka iyo xoogga ku deegaameeyeen in ay la daminayaan, laakiinse cid u soo jawaabtay ma jirto, sidii aan loogu soo jawaabin Xasan Sheekh Maxamuud markii ay sheegeen inay Maraykanka u hadiyadeynayaan qaybo ka mid ah dekedaha Soomaaliya. Raggan mushaarkooda u bixiyo reer galbeedka, shaqada ugu muhiimsan oo ay hayaan waxay tahay in dadka muslimiinta ay kala furfuraan lana kala ilaaliyo oo aysan marnaba isku gargaarin, iyadoo la raacayo xuduudahan gumaystuhu ay dhigeen. Qolo walbana waddan gaar ah ayay ku soo oodeen, halkaasi ayayna rabaan inay ku ugaarsadaan, iyagoo ka ilaalinaya inay marnaba soo laabanin khilaafadii ay islaamka ku midaysnaayeen. Netanyahu oo mar dhexdaa hadlay waxa uu yidhi: "Marnaba aqbali mayno khilaafo islaami ah inay soo laabato."
לא תהיה חליפות אסלאמית עם צבא טרור בגבולנו.
Isla fikirka Netanyahuna waxaa qaba xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka.
Horta Al-Shabaab waa ideology, waana fikir aaminsan waxa Soomaaliya ka jira oo dhan inay qaldan yihiin, aaminsan in dowladda Soomaaliya laga dhisayo ay noqoto imaara islaamiya, imaaradaasna lagu saleeyo jinsiyadda islaamka, oo ayaguma aaminsan soomaalinimada. Marka jinsiyadooda waxay ku salaysan tahay diin. Qof kasta oo muslim ahayna laga qaado jisyo ama uu ku joogo heshiis imaangelyo siyaasadeed. Nidaamkaas asaga ah waa nidaam mar soo maray taariikhda islaamka, laakiin laga gudbay. Aniga aragtideyda waxaa looga gudbay markii adduunka adduun heshiis caalamiya ka jiro, nidaam dawliya uu ka jiro. Adduunka waxaa ka baxa la daaru xarbi iyo daaru kufr ama daar islaam iyo daar kufri. Adduunkaas waa ka baxa deertaan because mucaahadaad dawliya iyo mawaahiiq dawliya dadkii samaysteen adduunka oo lagu heshiiyey, heshiisyo caalamiya la galay oo lagu heshiiyey Waxa dowlad kastaba ay leedahay iyo xadkeedu waxa uu yahay. Marka in inta la bedelo gadaal loo celiyo.
Marka wax laga tegay uu u arko khilaafo islaami ah in dib loo soo celiyo xuduudaha aanan aaminsanayn jinsiyadeedu tahay Islaamka. Dowladaha Yurub ee afkaarteedu uu xambaarsan yahay xildhibaanka qaaradda Yurub hal gole ayay ku mideeyeen, hal lacag ayay wadaagaan, dalalkooda waa ay isku furan yihiin oo xuduudo kala celiya ma laha. Mid ka mid a haddii lasoo weerarana, kan kale waa uu u gargaarayaa. Arrintaas xaqiiqadeedana dagaalkii Yukrein ayaa soo muujiyey, oo waxaa la arkayay dad mutadawiciin ah oo Yurubta kale ka yimid una gargaaraya walaalahood. Khilaafadii Islaamka in la soo celiyana waxaa ku jirta awoodda muslimiinta, waxaana garab ku helaya muslim walba ee maantay gaalada caalamka ku gumaadayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna xadiiskii uu ka soo wariyey Abi Muusa al Ashcari waatii uu yidhi: qofka mu'minka ah mu'minka kale ee walaalkiisa wuxuu u yahay sida dhismo oo kale, qaarkiis qaarka kale ayuu adkeynayaa. Nebigana gacmihiisa ayuu sidaa isku geliyey isaga oo tusaalaynaya. Ogow, Falastiin Yuhuuddu lamaysan wareegin intii ay jirtay khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta, laakiin markii la riday ayay u suuro gashay in ay qabsadaan oo ay gacanta ku dhigaan dhulka Falastiin. Muslimiinta inay kala xirxirnaadaanna iyaga ayay dantooda ku jirtaa.
Waxaa haddaba qarnigii dullinimada weli ku jira dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ah hazaa'im ama jab iyo dhaawac iyo dhib aad u tiro badan baa gaadhay, laga soo bilaabo khilaafadii islaamiga u dambaysay markay duntay. Xataa intii ay daciifka ahayd ee iska liidatay waa lagaga baqayay muslimiinta, waayo xuduudina ma jirin. Odaygaa ka madaxdaay hadduu jihaad iclaamiyo, muslim ciidda ka badan buu heli karayey. Sida awgeed may dhicin. Xataa yuhuud markii meeta la dejinayay, waxaynu nidhi, waxay yidhaahdeen wuxuunbaa la dejin karaa hadduu ama isagu yeelo ama khilaafadu dunto. Ficlanna markay duntay ee muslimiinta gobol gobol ka dhigeen ee qolo walba xayndaab ku wareejiyeen, ayay yuhuuddana inu gooyeen oo yidhaahdeen idina intaa qaata markaa.
Mar kale qadiyadda Badda Cas, Itoobiya iyo la dagaalanka Al-Shabaab haddii aan dib ugu laabanno, machadkan oo Yuhuuddu ay leedahay laguna magacaabo Jerusalem Center, kana faalooda arrimaha amniga iyo siyaasadda dibadda, warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen xukuumadda Muqdisho inay khatar ku jirto, muddo toddobaadyo gudaheed ahna lagala wareegi karo talada dalka. Waxay yidhaahdeen haddii arrintan dhacdo, Al-Shabaab oo ah urur argagixiso ah waxay xukumi doonaan waddan weyn oo Afrikaan ah oo muslimiinta ugu badan. Waxayna yidhaahdeen Eritreyana waa ay raaci kartaa. Jabuuti oo xeebta Badda Cas ku taala ayay sheegeen in muhiimad istiraatiiji ah ay u leedahay danaha ganacsiga, sirdoonka iyo militariga ee ka imaanaya quwadaha waaweyn qaaradda Yurub ilaa Aasiya, sida Ruushka iyo Shiinaha. Waxay yidhaahdeen haddii Soomaaliya iyo Eritreya ay ku dhacaan gacanta xagjirka, Itoobiya inay noqon doonto mid u furan khatarta oo keligeed lagaga tegey. Waxay ugu baaqeen waddamada reer galbeedka in la garab istaago Itoobiya, laguna taageero lacag iyo hub si ay u hogaamiso dagaalka lagula jiro Islaamiyiinta oo ay ula jeedaan Al-Shabaab. Israa'iilna waxay yidhaahdeen waa inay u taageerto sirdoon ahaan, iyadoo laga wada shaqaynayo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya, Israa'iil iyo Maraykanka. Maalinnimadii Talaadada, 6dii bishan Mey ee 2025-ta, wasiirka arrimaha dibadda ee gumaystaha Yuhuudda ayaa wuxuu soo gaaray magaalada Addis Ababa, isagoo Itoobiya u sheegay in ay kala shaqayn doonaan la dagaalanka argagixisada oo uu ku tilmaamay khatar ay wadaagaan. Haddaba halkan waxaad ka fahmaysaa sida Itoobiyaanka ay muhiimad gaar ah ugu leeyihiin dagaalka ay ku jirto Yuhuudda. Ciidamada xasuuqa ka wada Gaza 40% ka mid ah waxaa laga qaadaa Itoobiya, waana Yuhuudda loo yaqaano fallaashada ee lagu beeray gudaha Itoobiya, halkaasi ayaana la geeyaa si ay uga dagaalamaan. Soomaaliyana xasuuqa aad aragteen ayay horay uga geysteen, ilaa maantayna ka geysanayaan oo ay dadkeena ku gumaadayaan. Dhagar bay maleegayaan, Allah baase dhagraya uguna khayr badan kuwa wax dhagraa. Wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Halku waa shareecada diinkeenna aan u soo laabanno. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.